Puntland waxa ay ku jirtaa murugsanaan siyaasadeed. Jihada doorashada weli go'aan midaysan iyo cid isaga timi ma jirto. Ku dhawaaqidii ahayd in la aado wadahadal siyaasadeed oo laysku waafaqsan yahay kana yimid dhanka madaxweynaha Puntland waxba kama dhaqaaqin. Maalmo ka horna waxaa qarka loo fuuray isku dhac hubaysan oo mar kale ka dhaca caasimadda Garowe, kaasoo dhex maraya saaxiibadii shalay ee xagga siyaasadda iyo kooxo ku laran oo aan la imaanin aragtiyo dhinacyada ugu yaraan ishardinaya siyaasadooda weeqda. Dhinaca golaha wakiilada Puntland in la meel mariyo sharciga doorashooyinka oo ay siyaasiyiintu diidan yihiin isna ma guulaysan toddobaadkii hore, markii xubnaha guddigu ay soo jeediyeen in la hakiyo wadahadal siyaasadeedna la aado. Laakiin maalinta berita ayaa la filayaa in mar kale golaha lagu cesho. Isimada dhaqanka ee gobollada SSC Khaatumo ayaa ku sugan Garowe, iyadoo wada dadaal xoog leh oo ku wajahan in laga baaqsado dagaal dhaca, si nabad ahna lagu xalliyo arrimaha siyaasadeed ee hadda murugsan. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa xaalkii u dambeeyey ee Puntland iyo sida darafyadu ay u kala joogaan. Ciidamo iska soo horjeeda oo magaalada ku wada sugan. 25kii sane ee lasoo dhaafay oo ay Puntland haysatay nabadda iyo deganaanshaha, waa lagu guuldarraystay in hubka la geliyo hal gacan oo midaysan oo haatan dowladda. Dhammaan noocyada kala duwan ee hubka ayaa ku jira gacanta dadweynaha. Xilligii la doono ayaana bulshada dhaqaalaheeda lagu iibshay lagu barakiciyaa. Taasi waa qodob cad oo maanta ka muuqda Garowe. Kalabar shacabkii magaalada ayaa qaxay. Sabab kale ma jirto aan ahayn inay ka cararayaan dhinacyo ku loolamaya canshuurta ay bixiyaan sida ay u kala badsan lahaayeen, xukunkana aan heshiis ku ahayn. Laba ciidan oo iska soo horjeeda ayaa ku wada sugan magaalada. Koox kasta waxa ay doonaysaa inay xoog ku xaqiijiso damaceeda. Xilli kastana waxaa la filan karaa isku dhac hubaysan. Dadaallo la xidhiidhay in ciidan ka taabacsan kooxaha mucaaradka hubaysan ee u badan goofka Garowe laga saaro goobaha ay maalmo ka hor soo galeen ayaan weli helin taageero buuxda. Kasakow ballanqaad inuu jiro, haddana ma jirin hirgelin buuxda. Kalsooni laguma qabo si kasta oo ay dhinacyadu ugu sheegaan odayaasha dhaqanka inay nabad ka shaqaynayaan. Dadka aadka uga warqaba xaalka Puntland ayaa sheegaya inay adag tahay in dhinacyada ay ku qancaan si fudud oo koox ay iska tanaasusho. Xeerka doorashooyinka ee golaha wakiilada hor yaalla iyo ujeedooyinka ku duugan. Xukuumadda Puntland ayaa golaha wakiilada u soo gudbisay xeerka doorashooyinka oo lagu soo dooranayo madaxweynaha, ku-xigeenkiisa iyo xildhibaanada golaha baarlamaankaba, kaasoo aysan hore u yeelan mandiqadan. Toddobaadkii hore guddi loo xilsaaray ayaa soo jeediyey in la hakiyo ka doodidda ama ka hadalka xeerka, oo ay sheegeen in ka hor loo baahan yahay siyaasad heshiis lagu yahay. Inkastoo xubnaha guddigu ay u badnaayeen siyaasiyiin ay hayaan madaxtooyada Puntland, haddana culayska ama cadaadiska dadweynaha oo si xooggan looga shaqeeyey ayaa lagu jeediyey dhinaca golaha wakiilada.
Ma og tahay Faras Taxi in asbuuc walba ka samayn kartid lacag 2000? Taaba new offer. Haddii aad qaadato 10 trip, waxaad helaysaa 500 oo Faras miles ah. Haddii aad qaadato 15 trip, waxaad helaysaa 1000 Faras miles ah. Ama haddii aad qaadato 30 trip, waxaad helaysaa 2000 oo Faras miles ah. Haddaba la soo deg app-ka Faras.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa Khamiistii sheegay in guddigu xeerkan u saaray aysan ka soo shaqaynin, laakiin ay u soo gudbiyeen qoraal aan ahayn shaqadii laga sugayey. Waxa uu sheegay in xeerka dib loogu soo celinayo golaha 26-ka bishan oo berri ku beegan. Siyaabo kala duwan ayaa akhrin loogu samaynayaa mowqifka ama go'aanka guddoonka. Loolanka labada dhinac ee xeerkanna, xubnaha diidan in xeerkan la meel mariyo ee mucaaradka ayaa sheegaya inuu u yahay iyaga nolol iyo geeri dhankooda, maadaama haddii la meel mariyo ay ka dhignaanaysa in damaca madaxtooyada Puntland uu soconayo. Sidaas awgeedna ay dadaal kasta ku bixinayaan sidii uusan u heli lahayn codka kalsoonida ama kan guddoonka golaha wakiiladaba, taasoo uga baahan shaqo adag oo dheer ilaa laga gaaraya berrito. Dadka darsaya arrimahan ayaa sheegaya in gudaha siyaasadda in laysku hardiyo golayaasha iyo cododna lagu kala baxo ay tahay aragti wanaagsan, taasoo haddii labada dhinacba ay qaataan ka dhignaanaysa in xabadda iyo xooggaba laga maarmi karo. Kooxaha hubaysan qaarkood ayaa dadaal ku bixinaya sida ay u heli lahaayeen in ka badan 20 mudane baarlamaan oo diida xeerka ama fadhiga kooramkiisaba ka soo qaybgeli waaya berrito. Haddii tallaabadan ay ku guulaystaan dhankooda waa u guul siyaasadeed oo ay gaareen kagana badbaadeen dhimasho siyaasadeed. Dhanka madaxtooyada Puntland waa u sida mucaaradka oo waa u nolol iyo geeri xeerkan. Waxay dadaal xoog leh ku bixinaysaa in xeerkan la meel mariyo oo codka golaha lagu socodsiiyo. Haddii ay taasi u horgasho Siciid Deni, mid ka mid a caqabadihii ugu adkaa ee mashruuciisa doorasho ayuu ka gudbay, laakiin weli waxaa hor tuman oo uu ku khasban yahay wadahadal siyaasadeed oo uu la yeesho xubnaha ay siyaasadda isku hayaan. Haddiise xeerkan uu mari waayo golaha, waayana codka xildhibaanada, waxa uu ku noqonayaa dhabarjab siyaasadeed kaasoo aan sahal hayn, laguna khasbanaan doono in la aado jid kale.
Ama ugu dambayn meel dhexe ay dhinacyada oo dhan isugu yimaadaan. Doorka isimada SSC Khaatumo xal ma u noqon doona xaaladda cakirnaan ee taagan? Waa lagu kala aragti duwan yahay sida isimada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay u keeni karaan xal marxaladeed oo siyaasaddana kala dejiya ama jid u fura. Gardhibasho buuxda oo raalli ah weli dhinacyadu ma keenin, quusna ma muujin. Darafyadu dhinac kasta waxa uu iska eegayaa dabin siyaasadeed inuu ku dhaco. Labada dhinacna way la kulmeen isimada dhaqanka. Shacabka ugu badan ee deegaanadan ayaa aaminsan in dhinacyada isku hardinaya siyaasadda iyo dhaqanka kala irdhoobayba ay xal u keeni karaan arrintooda isimada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaasoo kala barkii bishan dhigay gogol Laascaanood, balse ay dib u rideen dhinac ka mid ah isimada dhaqanka Puntland oo sheegay inay khilaafkooda xallisan karaan, balse la aaminsan yahayna iyagugaba dareenba. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah isimka guud ee deegaanada SSC Khaatumo oo habeenno ka hor ka hadlaya madal lagu kulmay ayaa sheegay inaysan ogolaan doonin in Puntland ay burburto, Garowe lagu dagaalamo. Xaajadana waxa uu ku sifeeyey mid ka durugsan halka laga eegayo oo ay tahay ka shishay in laga geeda goosto. Waxgalka tegey ayuu sheegay inay ka wada shaqaynayaan in xal rasmiya la helo, taasoo ay qayb ka tahay laba maamul oo daris ah oo wada jira, kala ahna Puntland iyo SSC Khaatumo. Yoolka ugu weyn ee waxgalka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn waa in Puntland laga badbaadiyo isku dhac hubaysan oo mar kale ka dhaca Garowe. Laakiin bilowgii bishan go'aan ka soo baxay garab ka mid ah isimada Puntland ayaa muujiyey kala tagga dhinacyadooda dhex yaalla inta uu leegyahay, kaasoo abuuray humaag dadweynaha si weyn ay uga dideen. Mucaaradka hubaysan ee Garowe oo hal qorshe oo cusub ka fakaraya. Ugu dambayn, xubno ka tirsan madasha mucaaradka ee ku sugan Garowe lana hadlay Gaylan Media ayaa u sheegay in haddii ay ku guuldarraystaan joojinta xeerka doorashada ee baarlamaanka berito, ay qaadi doonaan tallaabo kale oo ah in ka hor 10-ka bisha nagu soo wajahan ee Disembar ay marxaladda gaarsiiyaan heer mar kale qayladhaantu samada tegi karto, taasoo nooc ay noqonayso aysan faahfaahin ka bixin. Ha yeeshee, 3-da Disembar waa xilligii la magacaabi jiray guddiga xalinta khilaafaadka ee soo xulidda xildhibaanada cusub, waxaana la aaminsan yahay in kooxahan ay isku dayi doonaan mar kale in jihada xoogga iyo xabadda la aado. Laakiin waxa loo ridayo uma hayaan qorshe saxa iyo go'aan rasmiya oo kama dambaysa, gudahoodana iskuma raacsana dhammaanba geedi socodkan sida loo wajahayo.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.